Munaasabadda uu xilka kula wareegaya wasiirka cusub ee Wasaaradda Kalluumeysiga Kheyraadka Badda waxaa kasoo qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, xildhibaano, wasiiro iyo marti sharaf kale. Wasiirkii hore ee Wasaaradda Kalluumeysiga Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi ayaa xusay intii uu xafiiska joogay howlaha badan oo u qabsoomay wasaaradda. Waxa uuna u rajeeyay in halkaasi uu kasii wadi doono wasiirka cusub.
Sida Soomaalida si fiican loogu adeego, Suuratulqiyaama u akhriyey. Insha Allah inaan noqono kuwii ka soo baxa wixii loo dhiibtay, musuq maasuqa waddanka ka ilaaliya haddii Ilaahay idmo, dadkana si fiican ugu adeega. Waad mahadsantihiin.
Mudane Cabdulaahi Warsame Bidhaan oo shantii bishan xilka wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga loo magacaabay ayaa xusay in uu howsha wasaaradda halkeeda kasii wadi doono.
Haddaan eegno dhinacan Afrikada, East Africa, ee wadamada xeebaha ku leh, waxa ay sameeyaan hadday Soomaaliya oo kale diidaan lacagta aan leenahay waxaa naga gata, intay kaa tagaan bay Kenya u tagayaan. Kenya hadday jeclaan waayeen qiimaha ay leeyihiin naga gata Tanzania ama Mozambique. Saddexda wadani oo Tanzania, Kenya iyo Mozambique isbahaysi bay samaysteen ku saabsan in ay meel uga soo jeestaan sidii ay u gadi lahaayeen kalluunkooda, lacag badan uga heli lahaayeen. Intii aan joognay waxa aan ku kordhiyey gruubkaas oo aan tala usoo jeediyey in Soomaaliya iyo South Africa lagu daro. Marka hadda waxaa lagu saxeexi doonaa bisha September oo soo socota oo alliancekaas ama isbahaysigaas oo u dhigma ka taqaanaan OPEC, wadanka la yidhaaho, kuwa maaragtay saliidda gada oo hal mar maaragtay saliidooda rabaan, mid kaasoo kale u dhignmaba insha Allah rajeynayna in Soomaaliya iyo wadamada Afrika ku yaala oo dhan ay sameeyaan.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamuud Guuleed ayaa kula dardaarmay shaqaalaha wasaaradda in ay la shaqeeyaan wasiirka cusub.
Wasiir, waxaad dhaxlaysaa wasaarad ood la wareegaysaa shaqaale lafdhabar u ah iyo doctor khabiir ah oo taladiisana mar walba adiga iyo wasaaradduba aydan ka maarmin. Annaguna guddida dhaqaalaha haddaanu nahay aanan ka maarmin. Shaqadii hore aad wasiir Cabdiraxmaan qabatay waa kuugu hambalyaynaynaa. Waa isqoriyeysu dhiidhiib. Waxaa ku soo biiray wasaaradda oo hadda hogaamin doona Xildhibaan Bidhaan oo ah xildhibaan firfircoon.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.